Fadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somalilan, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Somalilan Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxay ansixiyeen odoris miisaaniyadeedkii Somalilan ee 2026. Miisaaniyadan ayaa tii hore ka badan 111%. Waxaa warbaahinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan faahfaahin ka siiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2025-ka, wasaaradda maaliyaddu waxay golaha wasiirada hor keentay u soo gudbisay odoroska miisaaniyadda guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ee sanadka 2026-ka. Waxaa golaha wasiirada faahfaahin buuxda ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, miisaaniyadda guud ee dowladda ee sanadka 2026-ka oo ah miisaaniyaddii 35aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana ah miisaaniyaddii ugu badnayd ee uu yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirku waxa uu sheegay inay miisaaniyaddani mudnaanta siinayso xoojinta adeegyada bulshada, xoojinta difaaca, ilaalinta amniga, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha iyo tamaaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in miisaaniyadda sanadka 2026-ku ay ku salaysan tahay himilooyinka qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, iyada oo la tixgelinayo xaaladda dhaqaale ee gudaha iyo saamaynta dhaqaalaha caalamka. Miisaaniyaddani waxay xoojinaysaa dheelitirka iyo kordhinta dakhliga gudaha, maaraynta kharashaadka howl socodsiinta iyo maalgelinta mashaariicda mudnaanta gaarka u leh nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirku waxa uu sharaxay odorska miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026-ka oo dhan 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 586,190 shilinka Somalilan ah, halka miisaaniyaddii labada miisaaniyadda 2025-ku ay ka ahayd 2 trilyan 593 bilyan 431 milyan 231,888 shilinka Somalilan ah. Faraqa u dhexeeya labada miisaaniyadood, tii 2025-ka iyo odoroska 2026-ku, waxay dhan tahay 272 bilyan 752 milyan 316,222 shilin Somalilan, taasoo macnaheedu yahay faraqa u dhexeeya miisaaniyadda 2025-ka iyo 2026-ka marka boqolley loo bedelo waa 11%. Wasiirku wuxuu xusay in miisaaniyadihii hore ee sannadihii 2022-ka, 2023-ka iyo 2024-ka uu ku yimid dhinaansho ama hoosu dhac celcelis ahaan gaarayay 11%, iyadoo oo miisaaniyadda 2026-ku marka loo eego miisaaniyadda 2024-kii uu jiro kororsiimo ah 22%. Taa macnaheedu waxa weeye 11% ahaan dhinaanshihii miisaaniyaddii 2024-ka, wasaaradda maaliyadda waxay ku guulaysatay inay 11-kaa bilood ee xilka haysay ay daboosho, isla markaana waxay kordhisay odoroska 2026-ka. Miisaaniyadda 2026-ku wuxuu kordhay 11%. Marka la isu geeyo waa koror ah 22%. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu si waafiya golaha ugu faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2016-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaas oo kale ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika iyo miisaaniyadda hay-adaha macaashka sameeya. Marka la isku wada geeyo afartaasi waxay noqonayaan 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilinka Somalilan ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu golaha u sharaxay siyaasadda kharashka ee miisaaniyadda 2026-ka. 1, mushaar kordhintii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ah, iyada oo aanay hore ugu odorosnayn ama aanay hore ugu jirin miisaaniyadda 2025-ka. 2, howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. 3, sanduuqa horumarinta dhallinyarada. 4, maamul daadejinta. 5, horumarinta adeegyada bulshada.
Lix, iyo kor u qaadidda waddaniyadda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu golaha la wadaagay meelaha ay miisaaniyadda 2026-ku mudnaanta koowaad siinayso, taasoo ah: kow, amniga iyo xasiloonida qaranka, waxbarashada, caafimaadka, maamulka dawliga ah, wax soo saarka gudaha iyo arrimaha deegaanka. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan ka go'an tahay inay ka midho dhaliyaan odoroska dakhliga miisaaniyadda 2026-ka. Sidaa awgeed, waxa uu si sharaf iyo karaamaba leh uga codsaday xubnaha golaha wasiirada inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka, si miisaaniyadda loo wakhtigeeda loogu horgeeyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka codsaday in cod gacantaag ah loogu codeeyo odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. 41 xubnood oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhiyey kalfadhiga 43aad. Waxaa u codeeyey 40 wasiir, hal wasiirna wuu ka codeeyey, cid ka aamusana may jirin. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.